Asalaamu calaykum. Waqti aan safar ku jiray ayaa mid ka mid ee garoomada diyaaradaha, hoolka lagu sugo duulimaadka, waxaan ku arkay hooyo gacanta ku haysay wiil ilaa 7 sano jir aan ku qiyaasay. Wiilkaas waxaan dhihi karaa halkii daqiiqa ugu yaraan 10 mar ayuu gacanteeda ka baxsanayay, laakiin mar walba dib ayay u soo celinaysay. Kuraasta iyo alaabta dadka ayuu soo jiidi, kadibna way ka dhigi. Saacad, 2 saac ama ka badan ayuu xaalku sidaas ahaa. Laakiin hooyadu waxay muujinaysay sabar iyo aamusnaan aanan horay loo arag. Markaas ayaan ogaaday, si xaqiiqeh u ogaaday, in haynta iyo tarbiyaynta carruurtu ayna sahlanayn. Buugga aad tamanin lahayd inuu aabbaha akhriyey, carruurtaadana ay ku faani doonaan inaad akhrisay. Midkaas waa magaca buugga aan ka hadlayna maanta. Waa magac soo jiidasho leh. Buugga aad tamanin lahayd inuu aabbaha akhriyey, carruurtaadana ay ku faani doonaan inaad akhrisay. Buuggan wuxuu muhiim u yahay qof walboo naga mida, xataa hadduuna weli waalid noqonin. Haddaadan waqti u haynin akhrintiisa, aniga ayaa maalin dhan ku bixiyey kuuna soo koobayo. Laakiin keliya waxaan kaaga baahanahay waa inaad dhagahaada i amaahiso inta aan buuggan akhrinayno. Buuggan uu ka duwan yahay buug walboo laga qoray la tacaamulka iyo tarbiyaynta carruurta. Waxaad la yaabi doontaa afkaarta iyo qaabka cajiibka ee uu buuggu u fiirinayo la tacaamulka carruurta. Qaybta koobaad, dhaxalka tarbiyada. Qaybta koobaad ee buugga wuxuu ku bilaabanayaa sidaan: carruurtu ma fuliyaan waxa aan amrayno, ee waxay raacaan waxa aan samaynayno, waxay jilaan afcaasheenna. Tusaalahan aan soo qaadanno. Inaad canugaada wax amarto waxaa uga fudud inuu fahmo in aad hortiisa ku samayso waxaas aad rabto inuu sameeyo. Intii aad dhihi lahayd gacmaha dhaqo, adiga hortiisa gacmaha ku dhaqo, ugu yaraan sanadadiisa ugu horreeya cumrigiisa. Waxay qoraayadu raacinaysaa in aadan fiirinin habdhaqanka canuga iyo waxa uu samaynayo, ee aad fiiriso cidda uu ku dayanayo. Qofkaasuu ku dayanayana waa adiga dabcan. Macluumada ugu muhiimsan ee aan qaybtan koobaad ilaa hadda kala soo baxnay waa in carruurta qaabka ugu wanaagsan ee ay wax ku fahmaan ay tahay ku dayashada qofka hayo. Qofkaas wuxuu noqon karaa waalid ama qaraabo ama qof kale. Qodob muhiima, dhaxalka tarbiyada. Waxay halkan soo qaadanaysaa qodob muhiim ah oo laga yaabo in aanan inteenna badan ku baraarugsanayn, oo ah waxay leedahay qaabka aad adiga u soo kortay, sidii lagula dhaqmi jiray, saamayn ayay ku yeelanaysaa qaabka aad u aragto tarbiyada carruurta iyo qaabka aad ula dhaqmayso, xitaa adigoona is ogayn. Haddii tusaale ahaan labadaadi waalid ay kugu qaylin jireen, si wacyi la'aan ah ayaad adigana ugu qaylin carruurtaada, adigoona xataa u qasdin inaad qayliso, si u eg wax otomaatig ah inaad u samaynayso. Waxay leedahay falalka aan samaynayno waxaan u samaynaa wacyi la'aan. Sidoo kale, haddii ay laba waalid oo aad u deggan ku soo koriyeen, waxaa badan in carruurtaada aad ula dhaqanta qaab deggan. Waana dhaxalka tarbiyada ee uu buuggu sheegayo. Halkan wax yar istaag. Waxay leedahay markaad radu ficil xun ka bixinayso wax uu canugaadu sameeyey, sida inuu koob jebiyey, inuu caano daadiyey, inta aadan qayladaada canuga kala duldhicin, waxay leedahay istaag, kadibna isweydii su'aashan: jawaabta aan ka bixinayo falkaas uu canugu sameeyey ma mid hadda aan qaatayba, mise waa mid wacyiga aanan taxakumi karin ku jirto? Yacni labadeeda waalid miyaan ka keenay, mise waa raddu ficil aan hadda qaatay dhacdada hortayda ka dhacday? Qodob kale, ixtiraamka carruurta. Waxay leedahay carruurtu, xitaa kan labada sano jiro, dabcan waa bani aadam caqli leh, wax fahmaya. Sidoo kale keliya idiin dhexeeyo farqiga aragtidiinna ku aadan walxaha iyo la tacaamulkooda, laakiin carruurtuna caqli bay leeyihiin, dadka waaweyna dabcan caqli ayay leeyihiin. Keliya furuuq yar ayaa u dhaxayso qaabka ay waxyaabaha u arkaan. Haddaba carruurta oola dhaqan ayay leedahay sidii inayba qof weyn yihiin. Ixtiraam aaraa'dooda, qadari waxa ay samaynayaan.
Haddii ay shay ku guulaystaan, u sacabatun, ula dhaqan sidii qof weyn. Waxay leedahay, qaladka ugu weyn ee aan galno waa inaan carruurta ula dhaqanno sidii inay yihiin bani aadam darajo labaad ah, annagoo isku qancinayno waa carruur aanan waxba fahmaynin. Waxaa daliil kugu filan, ayay leedahay, inay carruurtu wax fahmayaan. Adiga, aniga, dhammaanteen waan xasuusannaa sannadadeenni ugu horreeyay cumrigeenna wixii nagu dhacay ama kelmadihiina la yidhi, hadday ahaadaan kelmado wanaagsan ama kelmado xun. Waad aragtaan sidoo kale in carruurtu aad ay u xanaaqaan markii lagu qayliyo, dhulka isku garaacaan, ayagoo dareemayo in karaamadooda la dhaawacay iyo in dadnimadooda sidoo kale lagu xadgudbay, xitaa canugaas hadduu 3 sano jir yahay. Waad aragteen sidoo kale markii aan isku dayno in aan qasab ku aamusno carruurta in ay sii qayliyaan, sababtoo ah waxaan ku xadgudbaynaa xorriyaddooda ka bani aadam ahaan. Aniga tusaale ahaan, ka Cumar ahaan, waxaa ii jooga wiil sanad iyo 10 bilood jir ah, Faysal. 2 sano ma gaarin. Waxaan isku dayay bal inaan ula dhaqmo sidii inuu qof weyn yahay. Waxaan iska dhigay qof ooyahayo, kadibna wuxuu ii fiiriyey si naxariis leh. Gacanta ayuu madaxa iga saaray, asagoo isku dayahayo in uu i aamusiyo. Haddaad si ixtiraam leh ula dhaqanto, wuxuu kuula muuqan sidii inaadba qof weyn la joogto. Arrinkan ma ahan mid ku kooban canug gooni ah, waa mid ay carruurta dhan wadaagaan. Aan soo qaadanna qaybta labaad ee buugga, bii'ada ku hareeraysan canuga. Halkan waxay ula jeedaa dadka uu la nool yahay, darajada koowaad labadiisa waalid, qaraabada kale. Waxay leedahay, qaabka aan isula hadlayna annaga waa muhiim, annaga dadka waaweyna. Dadka guriga joogo qaabkay isula hadlayaan saamayn ayay ku yeelanaysaa carruurta. Carruurtu markay guriga joogaan, gaar ahaan sannadyadooda ugu horreeyo, hadalka iyo macrifada waxay ku kasbadaan in ay dhegaystaan hadalka dadka guriga joogo. Haddaba gurigaas hadduu yahay mid laga buuqaayo, ixtiraam uuna ka jirin, hadalla xunxun ay carruurtu maqlaayaan, waxaa qasaba in ay saamayn xun ku yeelan doonto akhlaaqdooda mustaqbalka. Carruurtu sidii rikoorkii ayay wax duubaan. Waxaad ogaataa kelmad walba oo afkaada ka soo baxayso inay carruurta ahmiyad weyn u leedahay in ay si buuxda u dhegaysanayaan. Cinwaan gooni ah: labada waalid haddii ay isfuraan. Furiinka waa waaqic qaraar oo dad badan soo wajihi karo. Haddii ay isfuraan waalidiin ay carruur u joogaan, qodobka ugu horreeya ee laga rabo inay fahmaan waa ogaanshiyaha xaqiiqo ah in noocay ahaataba uu labadaas qof ka dhexeeya xiriir ilaa iyo inta ay ka dhimanayaan. Arrinkan waa waaqic ku hor yaalla oo aadan ka gudbi karin. Qoftan carruurta kuu dhashay ama ninkaas carruurtaada dhalay, si walba ood isu furteen, waa carruurtaada hooyadood ama carruurtaada aabbahood, si uunbaad iskugu xidhan tihiin ilaa iyo intaad adduunkan labadiinaba ka dhaafaysaan. Waxaa qasaba haddaba in carruurta hortooda aadan waxun uga sheegin qofka kale aad isfurteen, xitaa haddii uu kuula dhaqmi jiray si aanan wanaagsanayn ama aad adduunka ugu necab tahay. Waa arrin adag xilliyada qaar in laba qof oo isfurtay ay wada xiriiraan ama ay is-ixtiraamaan, laakiin arrinkan ha u malayn inaad qofkaas dartii u samaynayso. Waxaad u samaynaysaa canugaadan. Canuga hooyo iyo aabba labadaba wuu u baahan yahay. Haddii tusaale ahaan aad ninkii aad isfurteen aad ka mamnuucdo booqashada iyo arkidda canugiisa, waxaad samaynaysaa daqiiqad walba ficil saamayn xun ku yeelanayo isu dheelitirnaanka koritaanka caqliyadeed ee canugaada. Sidaas darteed, labada isfurtay haddii ay carruur u joogaan, waxaa lagula taliyaa xiriirkooda inay wanaajiyaan, ugu yaraan maslaxadda carruurtan. Aan u imaano qaybta saddexeed ee buugga, dareenka carruurta. Carruurtu waxay leeyihiin dareen sida dadka waaweyn oo kale. Mashaacirtooda iyo dareenkoodana wuxuu u baahan yahay ixtiraam iyo qadarin. Runtii markaan buuggan akhriyey, waxaan ogaaday in carruurtu ayna waxbaba ka duwanayn dadka waaweyn u baahnida ixtiraamka iyo qadarinta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa markaad akhriso, mawaaqifta uu carruurta kula dhaqmi jiray, waxaad arkaysaa in ay tahay mid cajiib ah in carruurtu ula dhaqmi jiray sidii dad caqli leh. Wuxuu ka soo qaadi jiray bani aadam dhammaystiran, sida inaad aragto asagoo leh: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat."
Waxaan ku barayaa kelmado. Aanu imaano qodob kale, cabsida iyo carruurta. Carruurta mugdiga way ka baqaan, waxayna aaminsan yihiin jiritaanka wuxuush waaweyn oo guriga ku jirta habeenkii. Haddaba sideed ula tacaamuli cabsida carruurta? Waxay leedahay qoraayaddu, haddii uu canugaadu ku dhaho sariirta hooseda tusaale ahaan bahal ayaa ku jira, waan ka baqayaa, ha ku dhihin fulay ayaa tahay, bax, ma jiro wax la yidhahdaa bahal sariirta ku hoos jiro. Qaabka noocaan ah carruurta ha ola hadlin, sababtoo ah carruurtu qaabkan waxba kuma fahmaan. Waxyaabaha ay carruurta uga duwan yihiin dadka waaweyn waa in ayna qiimo siinin fahamka mantiqiga. Sida haddii aad ku dhahdoo kale tusaale ahaan, ma jira bahal dadka cuno oo sariirta ku hoos jiro, haddii aad qaabkaas ula hadasho ma fahmayaan. Waxay u baahan yihiin haddaba in qaabkan loola hadlo. Sida inaadan inkirin marka ugu horrayso jiritaanka bahal sariirta ku hoos jiro, in aadan ku dhihin islamarkiiba bahal ma jiro. Marka koowaad waxaad ka dalbataa inuu kuu sharxo canuga waxa uu yahay bahalkaas. Ii sawir dheh noociisa, ka sheekee dheh. Kadibna adigoo adeegsanayo usluubkaada gaarka ah, alif qiso aad bahalkaas u sawirayso inuu canugaa saaxiib la noqon karo ama uu halkaas u joogo si uu asaga ula saaxiibo. Hana ku eedayn fulaynimo iyo doqonnimo. Aanu imaano qodob kale, xoogaa adkaan ah. Noloshu dhammaanteed ma ahan qosol iyo farxad. Noloshu waa xanuun lagu qasay farxad. Haddii aan isku dayno inaan dhinac xanuunka meesha ka saarno oo aan carruurta dallicin ku harqinno, sida inaan wakhtiga ugu badan siina ciyaarta iyo qosolka, berri markay dhibaato ku dhacdo canugan ma helaayo sabar ama sidii uu la tacaamuli lahaa mushkiladdan. Noloshu ma ahan sida xayeysiinta dukaanada iyo moolasha waaweyn lasoo bandhigaya keliya dad qoslaya faraxsan, lamaana gacanta ku hayo carruur qoslayso. Noloshu sidaas ma ahan. Markuu canugu murugoodo, xanaaqo, qadari oo lana tacaamul shay dabiici ah, ama fahansii in noloshu ay tahay farxad iyo murug isku qasan. Aanu imaano qodob kale, la xiriirka carruurta. Carruurtu markay rabaan inay cabbiraan shay, gaar ahaan kuwa yaryar, way ooyaan, qayliyaan, xanaaqaan. Taas micnaheedu ma ahan in ay yihiin carruur xunxun, ee waa inay farriin gudbinayaan. Wax walboo ka soo baxayo, sida oohinta, dhaqaaqa, sida xitaa inay weelasha jajabiyaan, waa hadal, waa ila hadal, farriin ayay gudbinayaan. Haddaad ku qayliso oo aad aamusiso, waxay u fasiraan qiime ma lihid, la imana rabo. Haddaba oohinta waa luuqadda ay carruurta ku hadlaan. Maxaa dhacayo markay labada waalid ku mashquulaan taleefanka? Daqiiqad walba oo aad taleefanka ku mashquulsan tahay wuxuu carruurta oga dhigan yahay nabar ku dhacayo. Ka waran haddii aad asxaabtaada la ballanto, kadibna markaad fadhiisataan ay dhammaantood taleefanada ku mashquulaan, maxaa dareemi? Ugu yaraan waxaa dareemi ixtiraam darro iyo in lagu soo daaliyey. Haddaba carruurtuna waa sidaasoo kale. Wuxuu leeyahay buuggu, weli ma isweydiisay dadka maandooriyaha aadka u cuno maxay carruurtooda u dayacmaan? Sababtu waa inay balwadda wakhtiga ugu badan siiyaan, carruurtoodana ay hilmaamaan. Haddaba taleefankuna waxba kama duwana arrinkan. Buugga asagoo mar kale ku soo celinayo ayuu leeyahay, carruurtu kama duwana qof weynood la fadhido, waxay u baahan yihiin ixtiraam iyo in wakhti la siiyo. Aanu imaano qodob kale, ciyaarta. Ciyaarta iyo waxa lagu ciyaaro muhiim ayuu u yahay carruurta. Carruurtu ciyaarta waxbay ka bartaan, awoodahooda ayay ku ogaadaan, wax nidaaminta iyo habaynta ayay ku bartaan, naftooda ayay soo faaqoonay ku ogaadaan waxa ay tahay, xaqiiqo badan ayay ku ogaadaan, sidoo kale kalsooni ayay ka helaan. Ciyaartu waa tababarka nolosha carruurta. Ciyaarta waa shaqada ay carruurtu qabtaan. Haddii ay dadka waaweyn shaqooyin subaxdii u baxaan, carruurta shaqadooda waa ciyaartaas. Waxay leedahay markay ciyaarayaan caqligooda oo dhan waxay siiyaan, focuskana saaraan waxaas ay ku ciyaarayaan. Waxaana lagu taliyaa inaad kor kala socoto keliya ee aadan soo faragashanin waxay ku ciyaarayaan. Ugu dambayn, buuggu wuxuu ku soo gabagabeynayaa naseexooyin muhiim ah. 1, Ka takhallus waxyaabihii aad waalidka ka dhaxashay haddii ay yihiin wax xun ee aad sida otomaatiga u samaynayso. Ficil walba markaad samaynayso istaag, kadibna isweydii: arrinkan ma arrin aan hadda qaataa mase waa mid maskaxdayda iskaga jiray? 2, u oggolaada carruurtiina in ay mashaacirtooda cabbiraan. Ayaga dareenkooda ma ahan sida aad adinku wax u dareemaysaan. Carruurtu waa bani aadam, waa xaqiiqo wax badan xambaarsan. In aan qadarinno, karaamayno, ulana dhaqanno sidii inayba dad waawen yihiin, in ay nala eg yihiin. 3, waxaad ogaataa in aan qalad geli karno, canugana saxsanaan karo xilliyada qaar. Waana arrin fiican in aan u sheegno inuu asagu saxsanaa, raaligelinna aan ka bixinno, ee aan mar walba asaga aanan eedda saarin. 4, carruurta la sameeya xiriir saaxiibtanimo, calaaqa dhab ah la yeesha, noqda saaxiibkooda ugu dhow. Waxaad ogaataa in carruurta jacaylka taabashada ah ee aad la joogto, ka warqabayso, jirkiisa aad taabanayso uu u yahay muhiim, sida xabadgelinta, dhunkashada, aad iyo aad ayuu carruurtu muhiim ugu yahay. Nin ayaa arkay maalin nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dhunkanaya Xasan, wiilka gabadhiisii Faatima. Kadibna wuxuu yidhi, ninka ayaa dhahaya, waxaa ii jooga 10 canug, weligayna hal mid oo ka mida ma dhunkanin. Waxaa la sheegay nebiga inay ilin soo dhaaftay. Kadibna wuxuu yidhi, innahu man laa yarxam laa yurxam, cidda aanan naxariisanaynin looma naxariisto. Ugu dambayn walaalayaal, mowduucina maanta intaanu ku egyahay. Waa anigoo ah Cumar Inshaar. Inta aan mowduuc kale isku arki doonno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.